Caawa loo quusgooyey, Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey digniin hal bil, Janaayo 20, Janaayo 20, bisha Janaayo 20-keeda. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa u harsan 2 bilood iyo 25 casho. Abril, Janaayo 20, Febraayo 21, Maarso 20, Abril 15. Waa 2 bil iyo 25 casho ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya. Abril 16-keeda waxaa lagu dhawaaqi doonaa senatarkii ugu horreeyey. Senatarka ugu horreeyey waxaa lagu dhawaaqi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud goorta ballanta la siiyey. Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdow, berri waa dharaartii. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idhaahdo, waxaan hambalyeynayaa in ay ka hor tageen Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed firaaq dastuuri ah, magaalo uu Abaabul Nabadoon ka yahay, magaalo uu Senator Muuse Suudi ka yahay, magaalo haddii Ilaahay ku roon yahay uu wiilka xaafadda ka yahay Bilaal Bulshaawi, magaalo ay hooyo ka tahay islaantii la dhihi jiray Ina Baarqab, magaalo uu aabba ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, magaalo uu wiil ka yahay wiilka hingaargsanaay ee Kim Jong Un u ekaa, magaalo uu maxkamad ka yahay ninkii la dhihi jiray Shuute, wiilka daamanka buurna ee kursiga cayr dhacay, magaalo uu taliyo ciidan ka yahay Odowaa, magaalo uu taliyo baalkii ka yahay, magaalo nala ka siiyey dheerti job, kursiga nabad sugidda, dheerti job, kursiga Dhulbahanta ku habsaamay, kursiga Fahad Yaasiin qaatay. Ma aha power sharing beeleed. Magaalo hoogtay, magaalo gabdhaha nigii ku ooyeen, magaalo 200,000 oo dadkaygaa lagu barakiciyey, magaalo dadkayga lacagtii laga qaatay, magaalo lixda maxkamadood, lixda heer ee maxkamadeed hal jufa haysato, magaalo baarlamaan arrimo dibadeed iyo arrimo gude hal oday oo haysto, magaalo odayaalka joogaahu Soomaalida ay cay u dhiibaan, magaalo odayaalka joogaahu Daaroodka caayaan, Isaaqa caayaan, Raxanweynta caayaan, magaalo laga yidhaahdo Raxanweyn waa ilmo Amxaaro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Hawiyenimo ninka iska lahaa aniga u ahaa. Ma aha inaan Habargidir ahay, ma aha inaan cayr ahay. Reer Ayaanlaa loo yaqaana Hawiye, geerida Ayaanlaa karoon gaal la soo dilay. Mar haddaan ganay iyo la dilin garab yarow xaysle iska gowrac moogiy. Hawiye guul kufaan male. Hawiye, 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 horta Habargidiraa loo yaqaanaa. Hawiyena anaa difaacda, laakiin natiijadeedu waxay noqotay 500,000 oo wiil meesha iiga dhimatay in uu yidhaahdo wiil Mareexaana oo Xamar jooga oo Fartaag la yidhaahdo wasaqdii iyo mooryaantii iyo daroogeystayaalkii aan Muqdisho ka bixinay. Balo fiirso, ma ina adeertay aabbaheed Shabaab la diriiray, waxay joogtaa magaalada Muqdisho, waxay gadanaysay haddii cunay gadanaysay, waxay joogtaa haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshii la dhihi jiray. Fiiri, waxaan rabaa inaan dhaho
Xisbiga GSP mar
Waxaan rabaa inaan dhaho
baarlamaanka baaq muu diray.
Gabadhan waa in adeertay aabbaheed 2 sano Amxaaraan la dagaalaya ula socday. Aabbaheed laba maruu Shabaab ku dhaawacmaa asoo askariya, calooshow ka qalan yahay.
Khiyaamo tanka weyn oo ay qabsanayd ma jirto, hooy.
Natiijadeydii waa khasaartay, Hawiyenimadii aan ku diriiray waa khasaartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan dhaho shalay subax ilaa maantay 200 oo qof cay ii soo dirtay. Waa wada baaray, waa wada reekaaraan. Maxaa rabtiin? Daarada kuwa soo haya, cayr gaajo ma tiido, Hamargidir tuuga waaye, afar biloodka maa u haystay. War waa maxay waxaanu? Hal war maxaa rabtaa? Kismaayo maxaa ka jirahe? War waxaan ku idhi Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu aadi jiray ma fiicneed? Haa. Roblow ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif markay mucaaradka ahaayeen waxaan caayi jiray soo Rooble ma ahayn? Anigaa dhunsanaa, Soomaali ma dhunsanayn. Anigaa dhunsanaa, aniga Habargiraa dhunsanaa.
Daarood ma dhunsanayn, Majeerteen ma dhunsanayn, Marixaan ma dhunsanayn, Murushada ma dhunsanayn. Cidda dhunsaneed aniga waayo, Abgaalna ma dhunsanayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan iraahdo, afkana ku ballaariyo, anigoo ku hadlaaya afka beesha Habargidir, dadkayga Kismaayo ganacsiga ugu badan ay ku leeyihiin, Soomaalida taariikh iyo xushmad fiican ka dhexle. Waxaan soo dhoweynayaa Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynayaa musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble. Waxaan soo dhoweynayaa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaanan diidanayn hal nimoo Abgaale aniga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma diidani. Waa ku dhaga beelay, waa ku xoolo beelay, waa ku dad beelay. Sheekh Shariif xil kama gooban aniga. Xilliga uu joogay xil waa heli karay, darajo waa heli karay, laakiin ma u baahnayn. Sheekh Shariif waraaqa uu saxeexaan hayaa oo la foola noogu saxeexay, Mahadi Xasana ii diiday. Sheekh Shariif shaksiyan nin qalbi xun maahan, mana ku dhici karo inuu Abgaal yahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaha, Sheekh Shariifow, waa rakaadateen oo ridateen oo rakaadateen oo ridateen, marna la goob annaka aan kula goobno markaage. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Sheekh Shariif lafta uu ka dhasho Hartay Abgaal way ka laf weynsan yihiin, wayna ka gobsan yihiin kuwaanoo kale lamaba arka buwaa islaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Axmed Madoobow, daanka uga dhufo dameerka aan xishoon ee aan waxba garan ee kabaqaadka ee aqasunaaska, daanka uga dhufo. Anigaa ku fasaxay ninkaas. Waxaa tahay gobta oo dhaqanka Habargidir yaqaan, ku soo dhex koray. Haddii Ilaahay koray hubka aan u xaabinay, waa naga warqabtaa. Axmed Madoobow, guulayso, dhaawac xumaana gaaray. Aan u soo noqdo marka xaggayga kale, magaalada Muqdisho dhulkii aan ku lahayn Beled Xaawo oo adeerkay kulahaa Mareexaana haysta. Magaalada Balambal oo kala bar ree ayaan la deganayna Mareexaana haysta. Dhulkii Luuq Habargidir ku lahayd Mareexaana haysta. Soomaalidii Habargidir ee deganeed meel kasta, qabiil walba, Wallaweyn boosaskii aniga ugu dambeeyey oo Muxudiin Gacan Quleef kii Raxan Weyn ou ii jaray, Raxan Weyn haysataan ugu tagay Wallaweyn. Baydhaba dhulkii wixii ku yaalla waa la qaatay. 500,000 wiila iga dhimato dhulka dowladda maka baxaydoo yaa idhahaya ina Diyaano iyo waxaa idhahaya ninkii la dhihi jiray Fartaag. Donald Trump wuxuu yidhi dadka Maraykanka jooga waa qashin ee Soomaalida, Soomaalidu waa qashin uu yidhi. Wax weynaa loo arka soo maha. 300,000 oo qof oo Muqdisho joogta waa qashin iyo tuugo iyo mooryaan in la yidhaahdo, Abgaalna ay u sabciyaan. Dhibaatadaas ciddii ii geysta Mareexaan miya? Maahan Mareexaan, Xasan Sheekh Maxamuud aa ii geystay. Wax kastoo igu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo abaabula ii geystay. Wax kastoo igu dhacay kuwii aan cid walba markaan la coloobay, wixii aan soo shaqeeye qaatay ayaa dulmigaa ii geystay. Sidaa awgeed waxaan ka wada hadlayno maaha in Abgaal Hawiye laga saaraayo, maaha in Mursado Hawiye laga saaraayo, maaha in reebel cidda laga saaraayo. Hadda wax kasta gacmaheennay ku jiraan. Duqa magaalada u taliya oo shaybka magaalada Muuse Suudi waaye. Anoo cayrow iga baryaaya, Xamar ma igey kartaa? Marag iyo markhaati leedahay Ilaahay cirka sameeyaan ku dhartay. Yaa Sacad iyo Harte Abgaalaan ka dacwoodow haayaa, uyukaa Muqdisho qaatay. Waa 98 la guddoomiyaalkii Calimaadi Xuseen Ciidid. Yaa cayrow, aniga wax buudhanaan ahay, Muqdisho ma igu casuumi kartaa? Gazaawo Faarax Barre waa noolya maanta, war aan casuumno. Waa igu qosleen. Rag badanaan u tagay, Xuseen Sheekh Maxamacadi, aniga waa wada soconay. Duqa Muqdisho waaye maanta. Bal fiirso, dad masaakiina oo markaan qabiilka ahayn sankii aan ka qoryay jiray ayaa dadkaygii maanta waxay maraysaa gabadhii walaashay ahayd oo Habargidir cayr ree ayaan leh, ree Liibaan ah, waxay leedahay ma hadli karo, waa leexiraa. Xasan gabar 5 bilood uur laho irmaanahu xiray, 5 bilood gabar joogto irmaanahu Xasan Sheekh Maxamuud xiray. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud xiray gabar ree qurdhalaa waaye. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Rooble oo ra'iisul wasaaraa oo nin Habargidira ah oo lafta koowaad markii Daarood la baxo lafta labaad aan la baxayo ayaan colaadiyey.
Tuug tuug dhalay Rooble, khaa'in baa tahay, gadaasheeda weeyaan waxaa laga dayin gob maahid. Xalay laba nin oo Abgaalaha la weeraray Jubba Hotel, waxaa lagu weeraray meeshii nin Jubba la yidhaahaa la dilay. Tolbeelay oo tolbeelay, Hiraab ma waadan ahayn, annaka Habargidira gob maahin. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif tolbeelay oo hoogni. Saasaan idhi. Anigaa habawsanaaye, anigaa habawsanaaye, ilaan qaawintaydii qabashada waraabaha hooyo igamaadan qabanine, adiga hunguri qabay oo qoo ku soo waday. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Aduu dameer u hayla, dameer alximaar laa yamshi ilaa bilcasa. 4 sano reer bahalaan ku haayay, 2 sanana waxaan ku hayay Wacaysle, Abgaal, Abgaal. Aduu dameer si yeel, dameer habartiis waa fuula. Dameerow jac, dameer wax qiimaa male, haddou dhergo waa kugu dhuusa. Ina ankara aswaata la sawtu alxamiir. Kuree ku haay, ku haay, ku haay, ku haay. Balo fiirso, dameer walaashiis waa fuula. Dameer xikmad badan male, garashadiisu waa buruf, xikmadiisu waa nyaa nyaa nyaa. Hooyada iyo habarteed baa haddii Ilaahay kuray u sheeg, wax Daarood leerahon la dagaalayo lama arko. Daarood waa walaalahay. Daarood shalay Farmaajiya ila dileen. War bal Ilaahay idinku dhaarshay, ma Soomaaliya wada joogi laheed? Kan soo Siciidani maaha. Ma waxaa rabtaa inaad caqli xumo noo sheegtaan? Kan soo Siciidani maahan noo sheegaya haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajo, haddii Ilaahay ku roon yahay in meesha laga bixiyo, ninka noo sheegaya soo Siciidani maahan, soo Siciidani maahan. Midkan haddii Ilaahay ku roon noo sheegaya oo nale haddii Ilaahay ku roon yahay kan yaa waay?
Oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore usii socdo.
Hahey, Siciidani Daarood weeye.